Anigoo kula hadlaya Baaj Education aan ahay, bac aan wareeji jiray, kadib biimanaan kusii darsaday, kadib kabo, kadib haddana kan Ramadaankiina waxaa gadaa baalaha bistoolooyinka. Macalin iskuulaan ahay aniga kula hadlaya. Waan dhowahay. Aniga magacayga waxaa la lahaa Macaawi Xaamid Ibraahim. Halkan aan ganacsadaa. Ganacsigan muddo dheer ayaa ku jiray, ilaa abtina waa ku jiraa. Marka meeshaan ka qaraabtaa, alaabahanaa gadaa. Ganacsigan markaan bilaabayay $100 aan ku bilaabay. Haddana maasha Allah aad buu u kubcay, wax badan oo su'aalaha ka dareemay. Faa'iido aan ka helaa $100 aan ku bilaabay, haddana waxaan marayaa $250 aan marayaa. Maanta intuu Ilaahay iga siiyaan ka qabtaa, alxamdulilah. $5 ugu yar. Walaa dhibaato iska tiro badan yihiin, maadaama oo position ama boos oona jirin oo mar dhinaca la aadayo. Haddana waxaa waaye xoogaa qancis oo xoogaa iska jiro oo halkan lagu soo bandhigi karin. Ganacsigan aniga mar hore waan ganacsan jiray anigoo yar, ilaa abtino haddana waan ganacsadaa. Kana igu sareeyo ganacsi ahaan, laakiin hoos basic ahaan waa ka soo bilaabay anigoo markaa suuq Bakaara xilli hore, intii hore aan waxaan ka soo bilaabay bac aan wareeji jiray, kadib biimanaan kusii darsaday, kadib kabo, kadib haddana kan Ramadaankiina waxaa gadaa baalaha bistoolooyinka, baabuurta ilmaha ku dhedheelaan, qalabka ilmaha ku dhedheelaanaa gadaa. Miiska anagaa iskalaad, anaa famil ahbo, anaa xaas iyo ubad ii joogaan aan ku biilaa, ijaarna waa ka dhiibaa. Maasha Allah, different oo waxyaabo kala duwan halkan saaran aad u jeedaan. Qof waxba rabaa aan siiyaa. Maasha Allah, niyow sidii maadaama businesska marna aad wax soo iibsanaysaa jirto oo iska soo daahaysid, laakiinse subaxdii meesha waxaa la imaadaa 1 saac, 1 saac iyo bar ilaa 2 saac ugu yaraan, ilaa 3 saacaan jooga. Haa, 2 saac iyo bar ilaa 3 saac. Wallaahi dadkaas waxaa ku dhiirigelinaa inay business ay abuurtaan, ay xamaasho isdiiwaan, macnaha ay ismaalgeliyaan. Anigoo kula hadlaya Baaj Education aan ahay oo marka waana qaraabtaa marmar qaarkoodna, maadaama macalin waan ahay oo iskool ah, maadaama hadda iskoolada ay xiran yihiin, haddana marka waxaan soo geli jiray xilli Ramadaanka oo kale aan bilaabi jiray, marka xilliga fasaxa la gaaro oo kale oo labada bil fasaxa oo kale aan ka qaraabtaa. Haddana maadaama aan businesskayga bartay, duuradii aan imaadaa, businesskayga wataa. Laakiin markii la fiiriyo teacherka, macalinka iyo businesska, businesska iga wanaagsan, sababtoo ah businesska markaad kobacuu leeyahay waa si waxay samaysaa heer sarna ka gaar. Macalin iskuulaan aniga kula hadlaya, English aan dhigaa, ka shaqeeya hadda jeesta maraba. Wallaahi kana aan jeclaan lagu maalgeliyo, kana aan lagu maalgeliyo aan jeclaan lahaa oo kor aan u qaado, aan iska dhaafabo. Macalimada ma jeclaan lahayn, waxaan jeclaan inaan lay maalgeliyo, lacag laysiiyo, kanaa sii ka wacsanaa bis waa qanacsanaa, ku qanacsanaa. Waa dhawaa Ibrahim.